Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharaftaasna iskugu timiday, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta farxad bay tahay inay kala soo qayb galo shirweynaha lixaad ee ururka SOLJA, oo ah suxufiyiinta, ururkii suxufiyiinta Somaliland, runtii oon mar walba qiimeynayno oon qadarinayno. Maantana kolley isku imaantikiinu yahay sidii xeerkiinu dhigayay inaad maaragtay ku doorataan hoggaan cusub oo hoggaankii hore waktigii uu xeerku siinaya ka dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waanu soo dhaweynaynaa. Dhowr qodob baan ka hadlayaa runtii inaan nin furo maarta aan usoo kacay, sababtoo ah shirku dee wuu soconaya oo idinkaa maaragtay dood badan ka yeelan doona, aakhirkana is dooran doona. Laakiinse aniga waxaanu inaan nin furno oo nin baarigna baan idinku nimidnay, wixii taliya tusaale ayna siin karna ayna siino. Kow, waxaynu u baahan nahay mar walba wacyigeenu horta inuu sarreeyo, oo wacyigeenu maalin maalin ka dambaysa aynu u gudubno dhaqanka ay leedahay saxaafaddu aynu ku dayanayno. Dal waxaan nahay dimuqraadiyadiisu wada bilow tahay, markaa waxaynu u baahan nahay sanad kasta iyo bil kasta oo inoo bilataba inaynu de wixiina aynu dimuqraadiyadeena kobcino, saxaafadda la kobciyo. Marka waxaa inoogu horreeya ku dayanayno inaan ilaalino, aad ilaalisaan anshaxa wariyanimo, etigiska wax walba ka qiimo badan, oo qofku waa wariyun la odhan oo inuu guri nin furo guri inu qaatay oo qofku noqdo kamarad yar iyo maaragtay u qaatay maaha. Taa waxaa leeyahay wacyigeena kolley hay'adduna kolley inay ka shaqeyso kolba ciddii maaragtay hawsha institutionka maamuleysaa, annaguna waan kala shaqeynaynaa in la kordhiyo wacyiga iyo maaragtay tababarada la siinayo wariyaasha. Laba, waxaan leeyahay qaran baynu nahay, qaran walbana wuxuu u baahan yahay in sumcaddiisa la ilaaliyo. Waxa weeye wariyaasha ama saxaafaddu ama TV hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay journaal tahayba, noocay doonto ha ahaato, ama waxay kusoo kordhay imika muxuu ahaa wasaabida, yani waxaynu u baahan nahay wax walba inaan ka sarraysiino qaranka oon qaranka magaciisa iyo sharaftiisa ilaalino. Qofku hadduu wax walba aynu iskaga hadalno un aynaan qiimeynin waxaa meesha ka dambeeya, waxa weyan ummad noqon mayno, dalan noqon mayno. Markaan isku fiirsano, dib isku daawano, dee waa la socotaanoo marka dalalkeena jaarka ah saxaafadda xor inay noqoto waynu jecelnahay. Xorriyaddiisa waxay leedahay xad bay leedahay. Inaan markaa qaranka sumcaddiisa ilaalino oo wax kastoo lagula yimaado ana sii daynin dee qabyaaladda qof la soo joogsaya dariiqa, waxyaabaha loo baahan in amniga maaragtay dalka gudihiisa faragelinaya, wax badan inay aada sansar u samaysaan oo iyana dee dhaqaalayarada dalka taalla iyo shaqayada dalka taallaayo mar walba ina wixii Ilaahay kuu qoro waad cunaysaa, shaarkaagu ka weynaado inuu ka weynaado inaad yani shilinku ku hogaamiyo, se sharafta iyo wadaniyadda iyo dadnimada inay hogaamisaan jecel nahay oo aada loo ilaaliya sumcadda qaranka. In laga dhowrsanaado ku-xadgudubyada madaxda iyo muwaadiniinta kalaba. Waxa weya ninka wariyihii ama haddaad maanta saxaafadii tihiin, waxaad tihiin muraayadii uu isku eegeysay dowladda iyo dadweynaha shacabkuba ee waxay iftiiminaysa la isku daawanaya. Muraayaddii hadday iyadiiba nadiif ahayn, dee qofka isku arki maayoba. Horta waa inaad idinkii nadiif noqotaan, wax idinku iska bilowdaan wanaagga. Laakiin sida haddaad adigiiba wanaagga iska bilaabin oo dhaqankaaga maaragtay ilaalin weydo oo afkaaga ilaalin weydo, waxay noqonaysaa markaa in dee aflagaado iyo qofkoo la iska ribeeyey iyo qofka maaragtay sumcaddiisa meel laga dhaco. Muwaadin kasta ama xukuumad ha ahaado ama ha ahaado dowladda o dhan ha ahaado ama shacabka ha ahaado, waxbay sharciga laguma kala sarreynayo. Qofku wuxuu xasaanadda leeyahay ama xorriyadda haysataa, waan jecelahay xorriyadda saxaafadda, xorriyaddiisa waxaa haysataa intaan xadkaaga soo dhaafin. Hadduuse qofku xadkiisa soo dhaafo, sharci kama sarreeyo. Aniguna sharci kama sarreeyo madaxweynihii, adigoo wariyina sharci kama sarreysa. Waa inaynu noqonaa xad oo qofka.
Biniaadanka intaan lagu xisaabin inaad isxisaabsaan, dhowrsanaanta aada ilaalisaan oo sharafta iyo karaamada muwaadiniinta in aada loo ilaaliyo u baahannahay, oo dee dastuurkeena dhowrsanaan siiyey, dhowrsanaantii dastuurku siiyey inaad ka qaado oo maaragtay dee meel kaga dhacdo loo baahna. Waxaa kaloo yeesha yaalla ugu dambeyntii, dal dimuqraadi aan nahay maanta, waxaynu haynaa sumcad weyn baynu helnay. Sumcaddaasi waxay ku timiday isku duubnida reer Somaliland iyo institutionska iswada kaabaya iyo ku timiday. Institution ka mid aad tihiin institutionada dimuqraadiyadda. Marka idinka qudhin waxaa laga baahan yahay hay'addu sida u jiri lahayd ee u sii wanaagsanaan lahayd inaad maanta shirka aad fadhidaan dood dheer iyo tala toosin iyo maarata isku sheeginta aad samaysaan, aakhirka markay doorasho noqoto inaad idinkuna si dimuqraadiya isku doorataan, inaad si dimuqraadiya oo sharaf leh isku doorataan oo aad noqotaan tusaale labaad oo institutionska Somaliland mid walba oo saa u shaqeeyo iyaad ka mid tihiin. Markaa taana waxaa idin rajeynayaa dee inaad dood iyo falanqeyn dheer kadib inaad doorasho xor iyo xalaala aada gashaan, oonan noqon saaxiibkeena maanta sii joogayna una odhan adigu maanta sii jeclayso. Haddaad se jeclaataan dee waad u celin kartaa haddii xeerka wasiineed. Laakiinse haddaad jeclaystaan inaad nin kale ku egtaana, intiina halkaa fadhida ayay tahay. Taasaa fiican oo maarata inaad idinku dardaaraya inaad markaa doorasho xor iyo xalaal inaad qabataan oo albaabka iyadoo raggu maarata isku hambeliyey laga wada baxo, qof iyo labo. Dee biniaadanka, dadka biniaadanka isku aragti maaha. Rag saaxiibadana ka dhaqaaqa maanta maaragtay ka baxay waalidkii afar saddex qof ahaa, laakiinse intiina ka badan haddaad si wanaagsan maaragtay hawsha u qabsataan, waxba dee saddex qof iyo afar qof cadhadooda waxba idinka shaasheen mayso, laakiinse idinkuni iyo idinka xumaani. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.